Degmo iska daayo, gobolkan xaq u leenahay, martina kama nihin. Hal degmana la siinay in la iska wareysto oo la dhaho degmaa la siiyey in la hambaliyo. Bal waxaan u aragnaaba in lagu liido degmada kaliyana la siiyey. Haddii wanaaggaas iyo quruxdaas wax lagu waayan, si kale ka badan weyse in la yeelo. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan waxuu socday muddo 2 maalmood ah, wuxuuna ka yimid talo iyo wadatashi ka yimid dadkii deegaanada aan ku matalaynay dowladda dhexe, talooyin ka yimid iyo cabashooyinkooda oo ayna soo gaarsiiyeen. Annagana dib aan ugu celinay taladii iyo waxweydiintii annagoo ka wakiil ah. Marka xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee ku matalaya Digil Mirifle ayaa markii dambe waxay go'aamiyeen inay bulshadiina arkaan, talooyinkooda dhegeystaan, kadib taladii ay ka soo qaadeen bulshadiina haddana dhexdooda ay gorofeeyaan, waxay ku kordhi karaan ku kordhiyaan, kadibna warburtiyeed ay ka soo saaraan iyo baaq. Marka intaasoo ku saabsanaayo oo maantana soo gabagabowday.
Waayahay, warmurtiyeedka waxaa ku jiray in dhammaan xuquuqdii dowladda federaalka Soomaaliya aa ku laheedeen la duudsiiyey, dad kalena la siiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxda sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma kala hadashay arrintaas?
Taasi waxay tahay wax oo codsi ku xiran maahan iyo wadahadale, waa wax xaq oo dastuuri ah oo dadkii deegaankii aan matalayna ay leeyihiin. Haddii la duudsiiyeyna, marka qaabkii lagu wajihi lahaa ama lagu heli lahaana waa wax oo xildhibaanadii matalaadda qaatay oo matalaadii matalaya shacabkaas ay qaateen waaye. Si allaala si ay kusoo dhicin karaan, ay ku keeni karaan, ama ha ahaato qaab wada hadal iyo wada fariisi iyo wax isu ogol lagu qaatay, ama qaab kale ka duwanoo markii si noqotaba loo arko un xaalad iyo xeelad aa loo qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa kolley in wax un ka soo baxaan, si qurux badan ay ugu dhammaato.
Waayahay, intaana shirin ka hor guddoomiyaha baarlamaanka ayaa idin matala, maxaa arrintiin ugu gudbin weyseen si madaxda sare ugu gudbiyo?
Ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka oo ka mid yahay wax oo waana hogaanka hadda maanta Digil Mirifle ku matalayo, ninka ugu sareeyo oo dalka xubintaas ku fadhiyo oo guddoonkii baarlamaanka ah. Taladiisa iyo tusaalihiisana mar waliba wuxuu qayb ka yahay wixii dadkan ay isku afgartaan. Asaga shakhsiyan kama weyna dadkiisa, kamana dhex baxsano. Talooyinkii aan qaadanay iyo isu sheegidii iyo talooyinkii ka horeeyey hadda shirkan waxaa ka horeeyey fadhiyo badan iyo is aragtiyo badan. Marka wixii dhaliyey aragtiyahan uu qayb ka ahaa, haddana isagana wax problem ma qabo, waxa waaye qayb uu ka yahay wixii aan go'aamino, nagama badna isagana.
Waayo, ugu dambeyntii dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysay nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la siiyey mid ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir. Halkii aad ugu hambaliyeyn lehed aad ku farxi laheedeen, hadda waxaa leedahay xuquuqdeen ayaa maqan. Maxay tahay?
Waxaa ka xumahay taas inaad saas u fahamtay in degmana la siiyo oo marti aan ku noqonaa. Taasaan ka xumahay. Marti kama nihin aniga, degmo iska daayo, gobolkan xaq u leenahay, martina kama nihin. Hal degmana la siinay in la iska wareysto oo la dhaho degmaa la siiyey in la hambaliyo. Bal waxaan u aragnaaba in lagu liido degmada kaliyana la siiyey. Degmo uma qalanno, nana lama sii karo degmo ka badanaan xaq u leenahay. Sida dadka deegaankan loo siiyo xuquuqaadka ay ku leeyihiin degmooyinka iyo gobolkii xaq u leenahay, waxaan xaq u leenahay inaa intaas iyo wax ka saraysan la siiyo. Ma ahan maanta inaad degmo nagu soo celiso, nagu miitaashaan. Haddii la siiyana xaq uu lahaa, ka badan xaq uu leeyahay.
Fariintaada ugu dambeysa?
Arrinteedu waxaa waaye xaqii in la raadiyo deegaanadaas ka maqnaa iyo dadkaas Digil Miriflaha ka maqan, inaan si nabadgelyo ah oo silmi ah oo wanaag ku jiro inaan ku raadino. Haddii wanaaggaas iyo quruxdaas wax lagu waayan, si kale ka badan weyse in la yeelo.